Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, ina Allaha caza wajal yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta yowmu alqiyaamo wuxuu odhan doonaa: ya bna Aadam, ina Aadanow, maridtu falam tacudnii, waan xanuunsaday, ima aadan soo booqan. Qofkii qofka kale ee walaalkii xanuunka ku eeganayay ee aan booqan, ee haddii aanu jeebku ka xun yahay, hadduu dhaqaalo ku dhaamo, dhakhtar aan geyn, ama wuxuu dhakhtar ku tago ama caano siisto ama dawo siisto aan siinin, oo xuquuqdiisii dayacay, ayaa Ilaahay aakhiro xaqii qofkan uu lahaa isagaa Ilaahay ka doodaya aakhiro. Xadiiska qudsiga fii saxiixi Muslimna waa ku yimide: ya bna Aadam, maridtu falam tacudnii, ina Aadanow, waan xanuunsaday, ima aadan soo booqan. Qaala yaa rabbi, kayfa acuuduka wa anta rabu alcaalamiin? Sidee kuu soo booqdaa?